Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Akhyaarey, barnaamijkani wuxuu daba socdaa barnaamijkii ugu dambeeyey aynu tabinay 24 saacadood uun ka hor. Barnaamijkaa hore waxaynu kaga hadalnay gaf iyo arrin fudayd ah, arrin khibrad la'aan ina tustay oo guddoomiyaha baarlamanku ku kacay, isaga oo ku waxyeelaynaya oo ku kala dhantaalaya Qubrus, Qubrusta waqooyi, isaga oo sidii ay dowlad tahay oo kale uga hadlay, baraha bulshadana soo dhigay, qoraalkaasna uu hadalhayn badan dhaliyay. Barnaamijkaa shalay baynu falanqaynay markii qof mas-uulihii arrimahaas oo kale uu ku kaco, falalka ka iman karaya, wadamada falkaa lagula kacay waxa ay samayn karayaan, halka aad ka nugushahay ee lagaa weerari karo, waxa aad samaysay waxa falcelinta u noqon karaya. Barnaamijkii horeynu ku falanqaynay waxaynu ku suuraynay ama tusaale uga soo qaadanay nin daar muraayada ku jira oo dabaq dhagax tuuraya. Gurigu ku jiraana waa muraayadoo xagga kale uga dusayaa saxarka lagu soo tuuraa. Innagii oo xaaladeennu yaa Allah ay tahay, inaynu haddana wadamo kale midnimadiisa faragelinno, miisaanka ay leedahay baynu barnaamijka hore kaga hadalnay. Arrintii maxaa ka soo noqday marka?
Ma ogtahay sidaad waalidkaa u xusuusnaad inay awlaadaadana kugu samafali doonaan kuna xusuusan doonaan? Mase ogtahay in samafalka waalidku uu ka mid yahay inaad waalidkaa u cumrayso haddii uu dhintay iyo haddii uu nool yahayba? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee cumrada ee xajka ayaa waxa ay ku leedahay waalidkaa hadiyad uga dhigo cumro, iyadoo cumrada ay ka dhigay $180 oo keliya. Waxay shirkaddu ay kuu soo duubayaan muuqaalo caddaynaya qaabkay waalidkaa uga soo cumreeyeen, iyagoo ku guddoonsiinaya shahaado iyo weliba biyaha Samsamka.
Arrintii sidii aynu ku saadaalinay, dowladda federaalka ahi maanta ka soo jawaabtay. Warqad bay soo saartay saaka. Warqaddaa waxay kaga hadlaysaa hadalkii uu jeediyey ama qoraalkii uu baahiyey guddoomiyaha baarlamanku, godobtii uu halkaa ka galay, falkii iyo ficilkii ka fiirsasho la'aanta ahaa, khibrad la'aanta ahaa ee colaadda iyo dhiiqada uu ina dhex gelinayay bay dowladdu mowqifkeeda muujinaysaa. Arrintaas oo kale markay dhacdo, shalay waxaynu nidhi waxaa khatar ah inay iyaguna midnimada Soomaaliya farageliyaan waddamadaas ay arrintani dhibaysaa, ay duulaanka ay faragelinta ku tahay. Waxaa kale oo iyaduna macquul ah in dhinacii inala safnaa ee Turkiga ee meeshan u aqoonsanaa waqooyiga Qubrus u aqoonsanaa dowladdu uu isna markaynu nidhaahno midnimadeeda Qubrus baanu aqoonsanahay uu yidhaahdo halkaa isumaynan ogeyn, halaba midligood la dhangadeeyey dhanna uma fayo baynu nahay. Hawshaa maxaa ina geliyey marka? Hawshaa waxaa ina geliyey guddoomiyahan baarlamanka ee aanba la xosbixinba, shalay dhalatay dhowrtaysan ogaa, odayga aan gebigiisba xafiiska la wada wareegin oo aan xitaa shaqaalaha xafiiska weli kala baranin oo aan shaqada la qabsanin, hawsha uu durbo galay ee dhiiqada ah, hawshaasaa mushkiladda inoo keentay. Madaxweynaha iyo xukuumaddu xilli fiican bay isqabteen oo ay hawshan iska qabteen. Ma jirto Griiga oo kale iyo Qubrus iyo warqado ay baahiyeen oo ay dowladda leeyihiin caddeeya mowqifkiina. Si haddaan domainka dowladda iyo si gaara loogu dirin, baraha bulshada ma imanin. Inuu dowladda la xidhiidhana waa wax dhici kara. Warqadan dowladdu soo maguujisayna ay arrintaa jawaab u tahay, waana sida ay u badan tahay, sababtoo dowladuhu baraha bulshada kuma xidhiidhaane, waxay ku xidhiidhaan domainka iyo xidhiidhka gaarka ah ee duwaliga ah. Warqadan waxaa looga dan leeyahay dadkii Soomaaliyeed ee arrintaasi dhibtay aynu ka mid nahay ayay dowladdu ugu tala gashay warqadan inay ku warqaataan oo dowladdu wixii waxay kaga jawaabtay ogaadaan. Afka lagu qoray baad ka garanaysaa, af Soomaali baa lagu qoray. Haddii Qubrus warqadda loo qoray, af Soomaalina laguma qoreen, warbaahinta Soomaalidana laguma baahiyeen, si toosaa loogu diri lahaa. Macdaalka markaa waxaan isleeyahay tii loogu talagalay Qubrus waa loo diray, tanna Soomaalida loogu talagalay. Arrintaasi waxay ina tusaysaa khatar uu durbo odaygu inagu bilaabay, madaxweyne ninkan la yidhaahdo guddoomiyaha baarlamanka ee magacyada faraha badan leh. Arrintaas shalay baynu ka hadalnay, qofka bilaa khibradda ah u awrday la'aanta aysan Soomaalidu xilkeeda iyo lexjeclo badan muujino aysan u awrdayn. Arrinta midnimadaa soo hadhay. Arrinta midnimada, inaynu dalal kale midnimadooda faragelinno, innagii oo aan lagu adag ku taagnayn oo xaaladeennu Allaha sahla tahay oo la inoo marmarsiiyo la inoo raadinayay. Waxaa jira dalal badan oo Qaramada Midoobay ka mid ah oo ka tirsan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo calan ku leh oo site ku leh oo kursi ku leh.
Oo ula booca inoogu tukubaya si ay meel ay inaga soo galaan raadinaya. Haddaan waddamadii qayb ka mida juqjuqayno, dee jawaabta waxay noqon karta waa ognahay, waa awalba ula booca laynoogu tukubaya. Qodobkaa waxaan rabaa inaan intaa kaga imaado oo haddii aadan isla soconin, mas-uulna tahay, afkaaga iyo adinkaaga haddaadan la soconin, waxaa kugu badan doonta inaad maalin walba madal walba raalli ahaada, shalay baan hebel ku gafay, hebelow shalay hadalkaas waa iga dhacay, sidan uma wadin. Maalin walba catow iyo calaacal iyo waxaan hadal nin ahayn baa maalin walba kaasoo yeedhaya. Xukuumaddii dhammayd iyo dowladdii dhammayd in maalin walba catow iyo calaacal iyo sidan looma wadin iyo hadalku sidan ma ahayn ta ay guraanna waa dhaliil iyo ceeb. Waxaa kale oo iyadan ceeb kale ahoo inay dowladda uu ceeb u soo jiiday guddoomiye madaxana furan. Warqaddaa waxaa ku cad aragtida shakhsiga ahi dowladda ma matasho baa ku qoran. Haddana waa mas-uulkii labaad ee dalka ugu sarreeyay ama saddexaad wey. Warqaddana waxay dowladda ku qortay aragti shakhsiya dalka waxba kama goyso, aragtidii dowladda ma aha. Waa guddoomiyihii baarlamanka oo dowladdiisii iska beriyeelayso, ay leedahay waa aragtidiisa gaarka naguma matelo. Ceeb ka weyn iyo koofiyad ka dhac ka weyn iyo xilkasnimo la'aan ka weyn iyo mas-uuliyad darre ka weyn anugu garan maayo. Ka waran Xasan Sheekh Maxamuud hadduu hadda barihiisa bulshada wax ku soo qoro oo hadhow dowladdu warqada soo saarto oo tidhaahdo Xasanka madaxweynaha amuu ahayne, Xasanka shacabka ah buu ahaayo, dowladda kumuu matalayninoo isagoo ina Sheekh Maxamuudaho aan madaxweyne ahayn buu idinla hadlay. Saasay ka dhigan tahay. Dee isagoon guddoomiye baarlamaan ahayn, af guddoomiye baarlamaan kuma hadlin haddii lagu yidhi, maxaad sugi? Waa mas-uuliyad afkeed kuma hadlin wey. Waa arrin kale oo ceebteeda iyo bashaacadeeda iyo layaabkeeda iyo amankaageeda le wey. Mas-uul dowladda ugu sarreeyey oo hadalkii uu yidhi laga raali gelinaya dalal kale, ma aha shacabkiisa, ma aha degmo Soomaaliya ka mid, ma aha gobol ka mid, ma aha shakhsi Soomaaliya jooga oo Soomaaliya ma aha wax laga raali gelinaya. Waa wadan dhan oo Qaramada Midoobay ka tirsan baa laga raali gelinayaa gaf uu kula kacay madaxdii dalka ugu sarreysay. Arrintaasi waa dhaliil, waa muraayadii dalka oo ceeb iyo cawro ah wey. Qofku markuu mas-uuliyad la saaraya waa inay u qiimaysan tahay mas-uuliyadda saaran, waa inuu og yahay meeshuu cagta dhigayo inuu dalkii ku matalo, ereygu dhahayo ku matalo, qalinka ku matalo, qowlkiisa ku matalo. Markaan anigana ahay shacabka ah, wax badanoo aan odhan karaanan odhan karin markii mas-uuliyad ummadeed saaran tahay, waxaan ku kici karaanan ku kici karin, wax badanoo maanta ii furan baa iga xidhmaya. Laakiin mas-uuliyiinteennu saa maaha. Markay xilka hayaan iyo markay shacabka yihiin isku sibay u dhooqaysanayaan. Arrintaa intaasaynu kaga gudubno. Qodob kale oo la xidhiidhaa jira, arrinta midnimada dalka ee arrintani ay fitanteeda horseedayso ee daandaansiga ku ah midnimada dalka inay dhaawacdo. Qiime intee lag bay ugu fadhidaa ragga koonfur ka taliya, ama guddoon baarlamaan dheh ama madaxweyne dheh iyo raggii la halmaala? Maxay qiime intee la-eg bay ugu fadhidaa midnimada dalku? Anigu miisaankaa haddaan saaray waxyaabaha waaqiciga ah ee muuqda ee maragga u furayana aan daliil u soo qaatay, madaxweynaha iyo raggiisa qiimo uguma fadhido waqooyi iyo koonfur iyo hebelkaa iyo midnimo dal iyo waxaan macno uguma fadhido. Caawa inuu Xamar iyo intaa shabeellooyinka oo amniyahoo intaasoo beeraha iyo cinabka uu iska guranaya Xasan inuu joogo, iyo intaa jifadoodu u badan tahay Shabeellaha iyo intaa inuu iska joogo buu ka jecel yahay baan isleeyahay midnimo dalka oo dhib badan laga maro, difaac u baahan oo dood u baahan oo dadaal u baahan oo tacab u baahan, intiisaa yaroo iska xaadxaadho oo uu sanada iska sii xukumo ka jecel yahay, sababtoo qiimo uguma fadhido. Arrintaa waxaa u marag furaya afcaasha iyo ficilada dowladda federaalka Soomaaliya samaynayso. Xasan Sheekh Maxamuud maalinta shacabku gadoodo ee arrin midnimada taabanaysa ka hadlo ee qayliyo ee shacabku dhiidhiyo, TV-gu yimaada: "Walaalayaal, midnimada dalka waanu difaacaynaa, midnimada dalka saanaanu nahay, dal hebel baanu nidhi sidan yeela, Qaramada Midoobay baanu nidhi cambaareeya, IGAD iyo hebelaayaa cambaareynaysa, Caalamul Islaam iyo hebelka iyo ECO baaba." Maalintaas odagu isu soo keen qeeraysiiya. Inta kale wax midnimo dal xoojinaya iyo wax cadow ka hortaga oo odaygu ka shaqaynaya arki maysid. Dadka qaar baa dhaha dowladdu indho quraanjay leedahay. Shacab annaguma indho quraanjaan leenahay? Haddaanu shacabka nahay indho quraanjaan leenahay oo dowladdu waxa ay daacadda ka tahay iyo waxay gacan bidixaynayso dadku waa arkaa. Waagii ma aha la odhan jiray xogmooga xaajo bi'iyey maaha. Dadka inta rabta inay xogta dowladda heshaa way helaysaa. Xukuumaddu markaa inay Guudlaawe kursiga uu joogo ay cid JSB ku hubsato baa kala qiimo weyn midnimada dalka iyo weerarka hadda dalka ku socda.
Qoorqoor kursigan ay ka tuurtay ee Liibaan Shuluq lagu wado inay kursiga ku hubsato oo salka dhulka u dhigto oo kursigaa JSB lagu fadhiisiiyo baa kala qiimo weyn cadowga iyo midnimada dalka iyo xoojintiisa iyo ka hortagga iyo awood u samaysashada iyo doodiisa iyo difaaca iyo waxaan ku idhi mooska iyo difaaca adkaysashadiisa. Taasaa kala qiimo badan. Dadaalka la gelinayo taas iyo tacabka la gelinayo, dhaqaalaha loo hurayo, looma hurayo midnimada dalka iyo difaaceeda. Taasaa marag ugu filan. Munaasabadaha laga hadlayo ee qiirada iyo ay u samaynayso, macnaha u samaynayso in JSB qof meel la geeyo ee ay dowladda hadda talisa miisaanka la leedahay, ee madalaha markay ka hadlayaan isla qiiraysiinayaan, afkooda ma karo midnimada dalka iyo difaaceeda iyo qiimaheeda kama hadlaan. Qofku wuxuu jecel yahay buu sheegsheegiisa badiyaa. Hadday qoladan dalka hadda xukuntaa midnimada dalku qiimo weyn la lahaan lahayd, maalin walba dhegaheenaynu ku maqli lahayn iyagoo ka hadlaya iyo iyagoo ku tabcaya iyo iyagoo ka shaqaynaynu arki lahayn. Sida ay maalin walba JSB iyagoo riixaya aynu indhaha u saarno, aynu u aragno, sida doorashada soo socota inay iyagu joogaan ay rabaan ay ugu suxulduubayaan bay ugu suxulduubi lahaayeen. Waxa muuqda maragga waxay ugu filan yihiin waxa uurka ku jira. Almar'u makhbuu'un taxta lisaanihi, qaacida carabeed baa tidhaahda. Qofka waxa ka soo shaacbaxa waxa gudihiisa ku jira, weelkuna waxa ku jiro shuxaawata, Soomaalidu ku mahmaado. Weelku waxa ku jiro shuxaa, weelka subagu ku jiro dusha subag buu ka dhididaa. Ka wax xunoo qurun iyo qashaabiir iyo urayaa ku jirana dusha urtii buu ka dhididaa. Almaru makhbuu'un taxta lisaanihi bay carabtuna tidhahda. Marka qoladan hadda dalka haysa waxa ku jiray yaa bannaanka uga soo baxbaxaya, waxaasa kasoo duulduulaya, hadallada ay fagaarayaasha kaga khudbadaynayaan buu kasoo duulduulaya. Qoladii gooni goosadka difaacaysay ee joogtay ee Kooshin iyo ka mid yihiin tala tiifiyada ka hadlayay iyo kuwiibaa ina soo hor fadhiya oo midnimada dalka inagala hadlaya. Maalinta Israa'iil timaadana waxay leeyihiin reerka iyaga lama taaban karo, waxay rabaan bay xaq u leeyihiin. Bal aduu kaala iswaafaji, bal adigu kaala iswaafaji. Intaa waa intaasoo keliya waxa meesha ka muuqda. Marka arrintan aynu haddeer ka hadlayno ee gudoomiyaha baarlamaanka ku kacay, falcelinta ay dhalinayso ee ah in dalka lasoo weeraro oo midnimadiisa la kala dhantaalo oo halkaad ka jilicsan tahay lagaa wareemo, haddii laynaga wareemo xitaa qoladan macno weyn uguma fadhido, macno weyn u samayn mayso. Waa intaa inta aan rabo ee u araranaya ee hadalkan u jeedinaya. Intaa waxaa dheer, maanta khudbadihii masaajidda magaalada Muqdisho iyo meelo kaleba waxaa aada looga hadlay boobka dhulka. Culimada ictisaamka ka hadashay oo khudbad badan ka soo jeedisay, shalayna bayaan ka soo jeediyey. Arrintaas waxay u muuqataa waa qoladii wadaadadii haye u qiildayi jiray markii hore boobkiisa iyo doorashada iyo nidaamka iyo u qiildayi jiray ee magacyada badan la baxay. Waxba hadda wadaadada magmagacaabi maayo. Wadaadadii waxaynu aragnay hal mara leh dhulka in la boobo waa sidan oo waa xaaraan oo dowladdu ha joojiso oo danyarta ha gadayso, kan ha ka dayso. Soomaalidu way isxooraanti. Waxaa lee wareedha xaggay salaadu iska qaban lahaday? Nimankan soo ku yiri Xasan u fadwoonaya ee lahaa waad ku saxan tahay oo ku soco, ul amriga ha la adeeco, dhulka inay qaataan xaq bay u leeyihiin, soo kuwii ku hayay maaha? Maxaa dhacay? Markii Soomaalidu isxooraantay waxaa la yidhi baloodhadii wadaadada loo soo dhigtay. Markii Soomaalidu iswaraysatay waxaa la yidhi wadaadadu baloodhadoodii bay u hadlayaane, uma hadlayaan dhulweynihii Xasan Sheekh Maxamuud 4 sano fatiigayey. Dee xaqu afartaa sano waa caddaa, haddana sida u cadyahay waagaa u caddaa. Maxay 4 sano la aamusnaayeenoo maanta uga hadleen dhulboobka oo maalin walba masaa'il kale oo raqiisa uga hadlayeen oo dowladda ugu fadwoonayeen ee dadka lahaayeen dowladda daayada ugu hayeen waxbay boobayeen? Maanta baloodhadoodii bay maraysaa ayay Soomaalidu isku wareysatay oo fagaarayaasha iskaga wareysanaysaa. Qodobkaasna waa qodobka ugu dambeeya aan jeclahay inaynu barnaamijkeena kusoo gunaanadno. Dalkeennu waa iska ayaan daran, cadow badanna leh, caqli badanna aan lagu maamulayn. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu dadka iyo dalka iyo diintaba inoo badbaadiyo. Fi amaan illah.